Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan. Waa ninkii ka soo hadlaha meel iska mugdiyaho shucaaca nal yarna waa iska shida karaa, waa ogtihiin haddaan u baahdo, laakiin Soomaaliya nal lahayno. Markii waddankaadu korontadu ka dansan tahay, uma baahnid wax dadkaadu haysan inaa adiga haysatid. Marka annaga shacabka nabadii nolol haddaan nahay, waa ogtihiin daruufyaha dadku ay ku sugan yihiin aan ka warqabnaa. Marka ma dadka nabadii nolola mise shakhsiyaada nabadii nolol eh? Aniga qiyaastaan sameeyey, dadka Soomaaliyeed oo dhan ah nabadii nolol. Haddaan qiyaasa nabadii nolol, dadku wuxuu u yaqaaniinaa laga yaabaa hebel ama hebel ama hebel iyo shakhsiyaad, laakiin saas maahan. Nabadii nolol dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibad, kuwa af Soomaaliga bartay, kuwa Kenyaatiga ah, kuwa Itoobiyaanka ah, kuwa Soomaalida ah, waxaasoo dhanaa ah. Waa qiyaastayda iyo aniga ra'yigayga. Dawayna u muuqataa. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay 16,000 oo faloobay kala degan, calaamadii buluugta xataa lagala noqday. Marka dadkan dad meel u jihaysan waa dadkan. Marka shakhsiyaad xildhibaano ah ee ayagu soo doorteen oon danahooda ka turjumaynin waxay ku sameeyeen waxa la yidhaahdo afgembi iyo jajuub. Afgembi iyo jajuubay ku sameeyeen. Laakiin haddii sanduuq la dhigo, waa la kala bixi lahaa, maalin cadaa la kala bixi lahay. Marka dadkan baraha bulshada isticmaalo waa dad aad khatartooda u leh, hal meel u wada jihaysan. Madaxweynahayna hadda waa safray, Dubay oo aaday, meel kuma sheegno, cid soo duubi male, cid soo sawiri male, la afduubiyaa ma naqaano, xanuunsanaa ma naqaano, caafimaad qabee ma naqaano. Meel kasta fur, madaxweynihii raadi waa la ah. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii waddanka oon dooran. Haddana cid soo gelinayso iyo cid kuu soo masawirayso iyo cid video kaaga soo qaadaysaa ma jirto. Marka waxaan idin dhihi lahay, nima yahow, madaxweynihii yimaado meel eberow dhaamaahe, la shaqeeya oo soo sawira oo soo duuba oo afartiisa sanahe iska dhammaystee. Ninkii he waa la doortay, xildhibaanka adiga doortay kuu dooree waa ku gowracan tahay. Dadkan anugu dadkaan nabadii nolol u baxshay, habdhaqankooda, qaabkii ula dhaqmeen dowladda cusub iyo wejigay kusoo dhaweeyeen markaan arkay, maxaa is iri, dadku waxay u baahan yihiin inta lagu dhex laabta la yidhaahdo, warnimiyo dowladda noo soo sawira, nacala idinku aali wayse, dalkuna waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Laakiin madaxweynihii xildhibaanada aynu noo dooreen, haddii aan sawirkiisa Facebook keeni wayno, cid sheegaysa iyo meeshuu maraayo aan lala socon, baraha bulshada hadda GPS layskala socdo noqotay. Markii diyaaraddii meelay duulayso iyo madaxweyne meel kusoo degay iyo hoteelu degan yahay iyo gooru dhoofay iyo gooru soo degay iyo gooru soo noqonaya, cid taqaana male. Waa problem intiisa leeg. Marka Soomaaliyay, at least ugu yaraan 20% xataa dadkaana laga siiyo dowladdan cusub, 20% xataa na siiya. Laakiin wixii boqol boqol wixiini waa duuduubateen, wixiini intaa duuduubateen aaba meel kale nala aadeen. Waxa waaye dowladdii jilbahee dhulka rug ku siisa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan istaajino dowladda, inaan istaajina loo baahan yahay. Marka dadku 20% ha iska soo maquuniyaan oo dowladdan sii wadwado si aanan u damin. Waa danne, shib aanna hadda shib aan noqonnay, xaalku allow sahal waayo. Marka anuu ma aqaano war suuqa waxaa ku jirtay Aadan Madoobe waxaa lagu bedelaa Jawaari, wiil yaroo kursigii Jawaari hor uga fadhi jira ku fadhiyaa hadda gorgortan oo 3 milyan iyo safiir waddankaa rabtaa lagu siinaya kursiga ka dagaal yiri saaxib, ku celi Koonfur Galbeed Baydhabo, kadibna Jawaariyaan soo dooranaynaa, kadibna Aadan Madoobaan ka takhalusaynaa la yiri. Waxa waa annaga haddaanu mucaarad nahay oon Damal Jadiid nahay, waxaan wax isla calcalowsanaa ninka la yidhahdo Jawaari. Aadan Madoobaana arkaysin xoogaa dhiig yaraa ku jiro, moogta waxyaala qaar inuu hadhow diidaa laga yaabaa hadhow. Dadka waxaa jiro dad xisbiga ku jiro, laakiin xoogaa damiirkooda wixii la arka siininoo yeelaynin. Marka tareenkii weynayne lugihii markii ugu horreysay maalintii kow laba lugaa banjartay, labadii lugaan jayno u doonnay, labadii lug annagoo ku maqan aa lug kaloo dhexdaahu banjartay. Lugtii dhexdaa haddana waxaa la yidhi waxaa sameeyo oo laga soo helaa meesha la yidhaahdo qolyihii magacoodii muxuu ahay oo jaynaha kusoo xigoo tirada badnaa, Hindida, ayadoo lagu sii maqan yaha haddana aa labada lugoo ugu dambeeyso geeska dambe oo bidixdaa haddana ah ka banjartay tareenkii bush. Marka waa dhibaato inteeda leeg. Commentiska waa u jeedaa, indhahaygu waa fuul. Israa'iila lasoo qoro wahaa. War Israa'iil haddii ay dowladdu tiraahda xiriiraan la yeelanaynaa.
Annaga shacab ahaan inta nala soo xirxiro oo nala soo qaqabto oo gacmaha nala soo qaqabto ama qof kaloo Israa'iilana lagu kor xirxiro, horta waa maya, maahano. Dowladdu hadday rabta xiriir hala yeelata, ayada khiyaar la, annaga waxba nagama gelin. Meesheeda ha naga joogto, nooma imaanayso, annaguna uma tegayno. Intaas waxaa dheer, kooxaha mucaaradka jamhadeyntii 3da sano oo Siciid Cabdullaahi Deni ku khasaaray haddaan dib ugu laabanno, mucaaradku horta wax badanay hadleen runtii, ayagoo rabay inay kursiga ay yimaadiin. Nimankan xukunka joogo dadka waxay ula dhaqmeen sidii waxay dadku yihiin wax ramuud laga hagoo kale ee ayaguna ramuud ka yihiin, dadkuna wixii la dhaqdhaqaajinoo ramuudkaas laga waday ay yihiin. Wax walbay sameeyeen, dadkii ku kicinayeen. Wax kalay sameeyeen, dadkii ku kicinayeen. Dilalka ugu badan, ugu badan, ugu badan Soomaaliya ka dhacay mucaaradka horta geysta. Ina lays indha tiro na looma baahno, ina la kiciyaa la rabay, waa kici waayne. Sidii naloo waday, maalinba haldoor loo dilaayo, dowladdaa disha kaca naloo dhahay, aakhirkii gabar la afduubay. Kadib baa layidhi gabadhu Hawiye weyne waa Hawiye oo dhan kacdoon la yidhaha waa in la sameeyo. Haddana shakhsiyaad Hawiyihii waxay ka dhigteen wax ayagu ay ku cayaaraanoo boombale ah. Idaacaddaa lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay Hawiye haddaan nahay gabar inay naga herto waajib ma ahan, waana la qabsaday, waana lagu soo duulay. Fi cid na qabsatay ma jirine, ayagaa ninka ka cabanayan markii hore doortay moogta oo meesha keenay. Ninkaa xoogna kuma imaan, xaduudna kama soo duulin, qasabna kuma qabsan, qori caaridiisna kuma imaan. Haddana wax alla iyo wixii taliyaha iyo taliya ku-xigaynahay kuwa cabashada qabay ahaayeen. Haddana fiiri dhibka jiro. Gabadhii markii laysla soo dhaafay oo la kici diiday, dadkii wax fahmeen oo mid yaanyas doonana iyo mid gaari bala wada iyo mid dukaankiisa furana ay iska mashquuleen. War waa la mudaharaadee, soo baxooy. Dadku warka mahaayanba, subaxii waa la kala shaqo tagaa, mid badda aada, mid beerta aada, mid xoola aada. Mudaharaad kale 2 bil kabacdi la cilaaminaa, war soo baxooy, war soo baxooy, waa wareey, buub buub. Cid soo baxaysa malaha. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, waxaa la yidhi baashu Muqdisho waa ka kici waysee, gobollada dhexaan geynayna, gobollada dhexe. Waxaa la tegey Beledweynaa la tegey, dukum daakumaa laga sii. Waxa laynaa mucaaradkay ahayn. Dembi cawada laygama qoraya, anuu dabaalna miyihi, boombalo oo mucaarad ay rumuud ku hagaana ma ahayn. Adiguna waa isbarbar dhigi kartaa haddaa aqli leedahay. Mid meeshaan dislaagiya aan laagu kuu soo qora, war adiga shaqsiyaa tahay keligiis oo dadka ka daba tuur ku ee Soomaaliya kaa badan oo meeshaan ku xiran, adigu iska bax. Abuluqmaan, adigu iska bax. Aan laagta iyo dislaagtaba isii nabadii nolol iga badaniyo mucaarad 5% xataa ma dhamo. Marka halkaas markay marayso, Beledweyne nooga daba yimideen mucaaradkii, qaribaad badan ay ka geysteen dadka. Haddana waa la jihey, waa la dilaa intaa loo jeedina, waa la dilaa intaa loo jeedina, waa la dilaa intaa loo jeedina. Halkaas markay marayso, nimankii xukunkii waa yimideen. Wixii laga celcelinayay oo dadka loo dilayay oo loo barakicinayay oo loo hasuuqay, filadii yimideen. Filadii markii la yimid, qaab loo dhaqaajiya haddana la la'ya. Aduu balkaale dhaqaaji marka, adigu balkaale dhaqaaji marka. Bahasha marka waxaa lagu dhaqaaji karaa aqli badan iyo maskax badan ay rabtaa. Ma la rabo markaa meeshaan timaadid inay cadiifaddu intay ku qaado sidaa shalay ahayd aa ahaatid, aa wax badan iska hadlaysid. Laakiin waxaa la rabaa dadkan gacanna ku wado, gacan iskaga ilaali, gacan kula jur, lug bannaanka dhigo, lug gudaha dhigo, isku sasab sidii kii hore uu iskugu oodayo qola ayaga ku abtirsato, ayaga disho horay keen. Wixii ma yaqaaniin nimankaanu, baashiyo qaawan oo dharka laga siibay oo dingax ah ay la soo shaqo tageen. Waxa waaye wiilka eedada nabad sugidda gey, wiilka adeerka militariga gey, wiilka adeerka booliiska gey, gabadhaada curadkeeda ra'iisul wasaaraha ka dhig. Wixii waxay noqotaba wax meelay u jeedaan iyo meel ay ka jeedaan aan la aqoon, oon wax baraxa iyo wax cusbaa iyo wax dhadhana aan lagu darinbo. Halkaas markay marayso xaaladdu, ninkii diniyaa ka hadli jiray weligay aniga inay Puntland kow qaylada bilaabayso waan ogaay, sababtoo ah qaabka lagu socday ma ahayn jadwal inta meel loo fadhiista laga shaqeey, sistamahoo dhisan oo la yidhaahdo waxaanan siibaynaa, waxaan kalaan saan ugu tallaalaynaa ma ahayn. Keliya qorsho wuxuu ahay ar hal mar filadaas hallay geeyo, kursigaanaan aan shaqeeyey, madaxweyne mari dhahayey. Filadii ninba dhinacuu ka soo galay. Markii ninba dhinacuu ka soo galay, car adoo kaale ku heshiisiyey. Marka heshiiska waxaa la rabaa marka hore in lagu soo heshiiyo, niman yahow, waddankan waa qabsanaynaa, saas iyo saasaan wax u qaybsanaynaa ha la yidhaha. Moogtaa ceeb maaha, adigu intaasaad leedahay, anigu intaasaan leedahay, adigu intaas. Laakiin haddii ay nooga dhegto madaxweyne kolay dhahayay, waa la yimid, madaxweyne waa la noqday. Dini wuxuu yidhi aniga kolaan ahayn horta Farmaajo maba la bixiyeenba, adinka Farmaajo waaba idi haystaan oo i qabso waaya. Anigu markaa idinka fujiyey laba xumin, ninkii Dubaay ximin uu leeyahay midda weynaan lahay aniga, sararta iyo garabka iyaan lahay anuu qoor majin calool iyo muc. Waxaa la yidhi marke nin yahow, meeshaan annukaa iskale, degaankaana annagaa iskale, dadkana annagaa iskale, waxaan kuugu talinaad yeelaysaa, haddii kale cirka soo dumi. Haddaba haddaa rabta Yaman ku biir idiin dhexayso, haddaa rabta Kenya ku darso, adigay kuu taalla, hawl kuu taalla waa layidhi. Ninkii waa baxay, Puntlanduu tegey, shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha laygalamaba tashan. Oo yaa kaala tashanaya? Anuguba kaalama tashtana, dee madaxweynaha layga dhige. Tashigu wuxuu ahaay in koow intaan fillada la tegin ka hor laga tashtoo la yidhaahdo saas iyo saas iyo saasaan wax yeelaynaa, laakiin wax aanan qorshe lahayn oo Soomaalidu ay tiraahdo war tashi cawo. Soomaalidu waxay tidhahdaa tashi cawo kala waa beriwla. Subaxii meesha aadaysid waa inaa habeenka ka baaraan degtid, intaanad jiifan aa berri waxaa qabanaysid aa meel la dhigtaa, moogtahay. Marka waa tashi cawo kala waa beriwla. Caawa waxaad ku jiifato aad berri ku dhaqaaqaysaa, moogtahay. Laakiin meeshaan filadan muskaa laga soo galay tub. Marka halaga filadii markii daaqadii laga soo galay qorshayn waa la waayay. Aniga halkaas markay maraysana waaba shaqadii dabageelaygaaba dhalaba baashu. Wixii hore wax ka fiican markay la timaado aa la dhihi karaa raggaan waa soo carajiifa, laakiin bareej hadday keeni waa inay inta ka xun la yimaadiin, awal baa iska qaylinayaan, bogta. Marka nimayahow, anu waxaan idin leeyahay nabadda horta laga shaqeeya. Nabad wax dhaamo ma lahan, nabad horta wax ka roon ma lahan. Anugu weligay dowlad mucaaradna kuma noqon, dowladna ma cayn, siday rabta u xumaato. Dabajadiid hadda wax ka xun adduunka kor joogaa ama jiraan, mucaarad kuma ihi. Haddana sabab aan dowlad u mucaarado maba aqaanba. Waxay rabtaa ahaato, hees ka xumaato, dadka ka xuntaan qof ka ahay, moogta. Hadday fiicnaatana way anfici, hadday xumaatana howl u taallo waayo. Marka jawiga halkaas markuu maraayo, Soomaaliya yaan laydin wareerin. Marka isha kala socda. Hadda ra-iisul wasaarahan haddaan lacagtiisii Imaaraadka laga soo helin oon xildhibaanada lacagtii la siinin, ma ansixinaan, maba ansixinaanbo. Dinine intuu meesha keensado afartameeyaha mar hore wacay oo taleefonka wax ugu shubay, qabiilo kaloo lala ballamay ayaguna jikada madaxtooyada wax ka sugaya waa lagu boodo, heshiis lala galay. 100kii maalmood ugu horreysa horta laysku ballan furay. Marka nin walba hadda haambareegow gadaal u jiitay, wixii lagu dhaqaajiyaa oo lacag waa lacag Damal Jadiid, lacagteeda bes ay wax ku kala furfuri kartaa. Haddii laakiin Imaaraad lacagtii laga soo waayo, waaba ogeedeen madaxdii Imaaraadka waa dhuunteenoo wasiir gobol xukumaa madaxweynaha soo dhaweeyey, moogta. Caasimadii iyo rooggii iyo qasrigii iyo madaxdii waddanku waa dhuunteen. Sababtay u dhuunteenna waxay tahay waxa waaye saa noo sameey, annagana saana kuu samaynayna. Marka labadii saanne aad iskuma qabanayso. Marka labadii boqoloo kun oon baarlamaanka horta qayb daynay leeyihiin oo 200,000 kuna ka maqan, xagga dhig. Qaybna diniya iska lahoo ra-iisul wasaare rabaan, xagga dhig. Waxaa soo heray kuwo kale oo ayagana ku dhex jujurayaal oo Xasan taageersanaa oo lagula ballamay taliyaha nabad sugid iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimaha ugu fiican iyo waxaa la taliyaha madaxweynaha iyo lagula heshiiyey, haddaan soo baxa waa ku siina la yiri, oo lagu booday ayagana wixii oo dhan. Marka hadda xoogaa dib ay u sikadeen, dib ay xoogaa u degeen. Marka waxaa lagu kala furfuri karaa marka in wax isku shaandhayn iyo kala furfur la sameeyo oo xoogaa baashi la mamaceeyo oo la qasqaso oo kuwii wax lagula ballamay wuxuudii loo tuuro oo kuwii lacag lagula ballamay waxa waaye saddex qayb qayb iska qaata, wixii kale lama haya la yiraahdo. Waxa waaye dini lasoo tuugtuugo la yiraahdo meeshaan bangiga xabad keenso iska maamulo. Saasay horta baashu ay ku kala furfurmi kartaa. Marka aad iyo aad idiin salaama, habeen wanaagsan. Nabadda ka shaqeeya nimanyow, dowladda yaan la mucaaradin, wax idiin bedelaa ma leh, sideeda iskaga mamacbilaysta. Aad yaan lagu dheeraanin dowladda, faraha ka qaada, dhaliilaheeda sheega, laakiin yaan la nicin dowladda. Waxaana qaldan hala yidhaha bes, sida anigoo kale anu wixii qaldanaa sheegaa, moogta. Mucaarad mihi, dowladaha sida loo mucaaradaba ma aqaanbo. Marka waa idin salaamayaa. Mid meeshaanoo ducuf oo iska laangaab oo Soomaalida ka daba tuurana meeshaan komitiska anu uu ka soo qaylana wuxuu ka bedeli karaa oo ma jirto. Meel tag soo habaarniyo, wax kale oo samayn kartid walaahi inayna jiro, wax kale ood samayn kartid ma jirto.
Haddaa rabtana sakiin liq, howl kuu taallo waaye. Yaa ninkan janaalka reer Hiiraana la yidhahdaa niyow, waa taqaanaa, waa nin reer Beledweyne oo reer Hiiraan oo halkaas ka yimid. Wax loo sheegaa ma jirto, in inta meel la fadhiista la inkaaraa moogiye, wax kale lagama qaban karo. Marka waa idin salaamayaa.